Dhammaantiina waad mahadsantihiin. Maanta barnaamijka halkaan u fadhino oo ah falanqayn ku saabsan xorriyadda saxaafadda, runtiina ay marti noogu yihiin dadkii mudnaa. Barnaamijkeena ayaan guda gelaynaa. Waxaa maanta marti noogu ah oo nagala qaybgalaya saacadaha kooban oo uu socdo Maxamed Sheekh Cusmaan oo markaasi ah xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland. Sidoo kale waxaa nagala qaybgalaysaa Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan oo xubin ka ah guddiga arrimaha warbaahinta baarlamaanka Jubbaland. Waxaa kaloo nagala qaybgalaya xoghayaha ururka suxufiyiinta Jubbaland ee JAJ, mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed Khiyaar. Waxa aan sidoo kale nagala qaybgalaya intaynu ku guda jirno doodan Profesor Cabdulaahi Sheekh Shaafici oo isagana ka socda ururada bulshada. Waxaa kaloo nagala qaybgalaya Dhame Shukri Faarax Ducaale oo ah ku-xigeenka waaxda dembi baarista booliiska Jubbaland. Sidoo kale waxaa nagala qaybgalaya Cali Somow Xuseen oo asna booliiska ka socda. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeysa xoghayaha ururka suxufiyiinta Jubbaland JAJ, Cabdulaahi Khiyaar. Soo dhawow. Maxay tahay xaaladda ay ku shaqeeyaan wariyaasha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Jubbaland, marka laga hadlayo xorriyadda saxaafadda?
Bismillaah, Xamdi, aada u mahadsan tahay. Martida ka qayb galaysana waa salaamayaa dhammaan. Xorriyad saxaafadeed markii laga hadlaayo waa xuquuq aas-aasi ah oo dastuurada waddankeenna ama heer state ama heer federaal ku cad. Qodobka 21aad ee dastuurka Jubbaland wuxuu dhigayaa inay saxaafaddu xor tahay, xeer gaar ah oo lagu maamulana loo samayn doono. Sidoo kale qodobka 18aad ee dastuurka kumeel gaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isna sheegaya saxaafaddu inay xor tahay. Xorriyaddaas waxaa loola jeedaa asalkeeda in suxufiyiinta iyo hay-adaha warbaahinta ay ka madax bannaan yihiin saameyn dhaqaale, in cid ay dhaqaalo ku siiso inay wax ay rabto ama fikir ay gaar u qabto ay bulshada ka dhex gado. Sidoo kale saameyn siyaasadeed in ay hay-adaha warbaahinta iyo suxufiyiintuba ay ka madax bannaan yihiin ayaa iyadana loola jeedaa xorriyadda, oo in siyaasi ama siyaasad dowladeed oo gaar ah oo maaragtay cid xilka joogta ama mucaarad in ay intay saxaafadda dhex galaan ay aragti ay gaar u qabaan ay ku gudbiyaan inay ka madax bannaan tahay ayaa loola jeedaa. Sidoo kale waxaa labadaas qodob kaabta be-ada ay saxaafadda ku shaqaynayso oo la rabo in ay suxufiyiinta u oggolaanayso inay waajibaadkooda u gutaan si aysan gadaal ka fikirayn oo aysan islahayn warbixintan haddaad sheegtaan ama aad qabataan ama dhib idinkaga yimaadaa. Iyo iyada oo saxaafaddu ay mas-uuliyad tahay oo shaqada ay qabanayso ay danta dadka iyo dalka ay u qabanayso oo aysan u qabanaynin wax waa la sheegaay iska sheeg. Waa xaalad iska adag, laakiin weli inay shaqo socoto oo warbaahinta shaqaynayaan oo warkii la helo oo macluumaadkii ay bulshadu helayaan, inkastoo sidii la rabay aan macluumaadka loo helin, laakiin haddana dadaalku ma yara, duruuftaana sabab u ah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xoghayaha ururka suxufiyiinta Jubbaland JAJ, Cabdulaahi Khiyaar. Markana waxaan siinayaa Dhame Shukri Faarax Ducaale oo ah ku-xigeenka waaxda dembi baarista booliiska Jubbaland. Soo dhawow mudane. Idinka ka boolis ahaan maxaad kala socotaan xorriyadda saxaafadda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan kala soconnaa barnaamijka saxaafadda. Horta suxufiyiintu aad bay horta marka hore u mahadsan yihiin. Shaqooyinka ay qabtaanna waa shaqooyin lagama maarmaan ah oo maalin walbo wixii la qabto ama nolosha ibni aadanka ay barbar ka yihiin. Dhabtii suxufiyiintu inta badan meelaha kale iyo gobollada kale warar ka soo yeeray ama bannaanka dalalka waad maqlaysaa.
Laakiin ka Jubbaland ahaan suxufiyiintu dadaalka iyo hawsha ay wadaan waa mid dhabtii ka booliis ahaan annaga aan aad ugu hambalyayno, waayo shaqooyinka aan qabanno waxa dhiso oo ka shaqaynta horumarinta booliiska iyo bulshada, dacatiyada la geysto, dhammaan intaba si toosaan horta aan u wada xiriirnaa oo aan u wada shaqaynaa. Caqabado fara badan way iska jiraan oo ibni aadanka in uu khalad galo way timaadaa, laakiin jawiga guud waa mid xasiloon oo suxufiyiinta Jubbaland iyo wada shaqaynta booliiska iyo bulshada loo adeegaya dhammaanba mid aad iyo aad u wanaagsan waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaana waxaan isagana siinayaa Maxamed Sheekh Cusmaan oo nagala jooga markaas xeer ilaaliyaha guud. Ee soo dhawow, dhankiina ma jiraan kiisas la xiriira xorriyadda saxaafadda ay wariyaasha la kulmaan oo idin soo gaara ka xeer ilaalin ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta dee waxaan joognaa xafiis xeer ilaalin baa joognaa. Cid walba lasoo dacaweynaya, sida bulshada caadiga loo soo dacweynaya weriyahan loo soo dacweynaya. Weriyaha marka lasoo dacweynayo laba shay baa loo soo dacweeya. Mararka qaarkood dee waxaa dhici karto dacwad kaleeto ka madax bannaan saxaafadda in loo soo dacweeyo. Haddii aad aragto weri la dacweynayo, macnaheedu ma aha in saxaafad kaliya loo haysto. Haddii kar weriyahaas deen qof ku haysto oo lasoo dacweeyo, ma xurriyadda saxaafadda meel loo dhimo la xiro, ama tusaale qof buu jarax gaarsiiyey, waa wax ka baxsan. Horta maalin walba yimaadaan, ilaa saxafigu waa bini aadan noolo bulshada ku dhex nool waay. Wax buu geysanayaa, waxbaa loo geysanayaa, dad buu la tacaamulayaa, maalin walbay dhacdaa. Waa mid. Waxaa kaloo dhici karta dacwooyin ku tacalluqo xagga mihnadiisa. Intaan xafiiska joogay dhowr weriyo oo ma badneen, laba meer baa xasuustaa oo la xiray, si yaroo kooban loo xiray. Isla markiiba boolisku waa kala hadlaa. Waxaan ku dhahay haddii arrinta waa markaan xogta ogaado, waa arrimaa basiid ah oo aan haddee maxaa la yidhaahdaa xerag mudneen, waa sii daaya, waana la sii daanay. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa intaan xafiisyada joogno inaanan xadgudub lagu samaynin, in ay caburis dhacin, in aan loo ciqaabin weriyuhu war caadi oo xaq ah oo suganoo in la sheego mudnaay aduu sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay xeer ilaaliyaha. Barnaamijkeena weli waa ku guda jirnaa, mas-uuliyiinta kalaan siinaynaa, anagoo codsanayna waqtigoo nagu yar awgiis in markaasi aan soo kokoobno. Marka waxaan siinayaa Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan oo ka socota baarlamaanka Jubbaland, gaar ahaan xubinka guddiga arrimaha warbaahinta. Foos, soo dhawow. Ka baarlamaan ahaan maxaad kala socotaan xorriyadda saxaafadda? Markaan usoo laabano xeerka saxaafadda Jubbaland iyo arrimihiisa, ka baarlamaan ahaan maxaad ka ogtihiin?
Xamdi Yaasiin, waa mahadsan tahay. Dabcan wixii aan dhihi lahaaba waa laga soo sheekeeyey. Xoghayaha Cabdulaahi iyo sidoo kale xeeraalyaha aad ayay uga hadleen, iyo taliya ku-xigeenka dambi baarista booliska Jubbaland way ku nuxnuxsadeen xaqiiqda jirta iyo saxaafadda hadda heerka ay ku sugan tahay. Aniguna waxaan leeyahay saxaafadda Soomaaliya markii loo eego Soomaaliya, saxaafadda wariyaasha waxay ku shaqeeyaan, sidaan ogsoonnahay, xaalad adag. Waxay ka shaqeeyaan dal weli maxay ahayd aan xasiloonleyn oo jawi dagaal ku jiro. Inta badanna waxay la kulmaan dhibaato fara badan. Markii aan usoo noqdo tan Jubbaland, ka guddi ahaan saxaafadda iyo sida ay ku shaqayso, inta badan guud ahaan markii laga hadlo Jubbaland, markaan ka hadalno gaar ahaan magaalada Kismaayo, 100% waxaan dhihi karnaa amni ahaan waa magaalo amnigeeda uu sugan yahay. Inta badanna aynan dhicin in wariyaal lagu handado ama lagu jirdilo ama lagu dilo. Taana waan ku ammaanayaa dhammaan ciidamada noocyadooda kala duwan ee sugaya amniga guud ee magaalada. Inta badanna xeeraalyaha wuxuu ka dhawaajiyey xaalado isagu uu soo arkay, uu goobjoog ahaa. Aniguna waxaan leeyahay saraakiisha halkan joogta iyo xeeraalyahaba, inta badan wariyaasha kiisaskooda iyo ha loo fududeeyo iyo aanan lagu tiigsanin. Inta badanna qofka biniaadinka qalad wuu ka dhici karaa, wariyaha wax wuu qaldi karaa, waxna wuu sixi karaa. Haddii uu qaladka soo hormarana yaa lagu tiigsanino, Xoogaha loo fududeeyo. Inta badanna waxaan leeyahay wariyaasha iyaga naftirkooda inay ilaaliyaan xurriyadda, inay ilaaliyaan maxay ahayd anshaxa saxaafadda. Noqo ruuxa ugu dambeeya ee runta sheega intaad noqon lahayd ruuxa ugu horeeya ee been sheega ama war aan sugnayn soo tabiya. Dad badanna iga dambeeyo, waana mahadsantiin intaan kusoo afmeeraya.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan. Waxaan siinayaa markaana Brofesor Cabdulaahi Sheekh Shaafici. Ururada bulshada rayidka ayuu ka socdaa. Ururada bulshada rayidkaa sidee u helaan xogta ku saabsan dowladda marka laga hadlayo dhinaca xuriyadda?
Waad mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha. Bulshada rayidka markaan nahay, xogta suxufiyiinta iyo xaaladday ku shaqaynayaan cidna kama qarsoon, laakiin waxa si gaargaara ugu dhaca ama idaacad gaara ku dhaca ama qof shaksi oo suxufiya ku dhaca, waxaan u malaynayaa, been ma sheegaya, laakiin saaxiibadee markhaanti ka dhigan, qofka ugu xogaalsan baan inuu shakhsiyan Cabdulaahi ahaan. Dhinaca kale macallin baan ahay oo waan heli karaa xogta. Annaga ka bulsho rayid ahaan waxaan is leenahay nagama qarsoona xogta guud ee bulshada suxufiyiinta dhexdooda. Aad baa mahadsantihi. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Barnaamijkani falanqaynta ee ku saabsan xorriyadda saxaafadda, mas-uuliyiintan sharafta le maanta ay nagala qaybgalayaan, sidoo kalena wariyaasha kasoo qaybgalay iyo sidoo kale martida kaloo joogta ayagana qaybaha dambe ay su-aalo ku weydiin doonaan ayaynu sii gudagelaynaa. Xoghayaha ururka suxufiyiinta ayaan siinayaa markani, Cabdulaahi Khiyaar. Cabdulaahi, mar kale soo dhawow. Ma jiraan caqabada ay la kulmaan wariyaasha Jubbaland oo ku saabsan dhanka xorriyadda saxaafadda markii laga fiiriyo, hadday noqon lahayd handadaad ama in la xiro ayagoo ku guda jira howlahooda ama shaqadooda?
Horta ururka suxufiyiinta Jubbaland inta uu shaqaynayey muddadii sanadka ahayd oo uu active ka ahaa, yacni caqabado waaweyn oo maaragtay suxufiyiinta badqabkooda lid ku ah nama soo marin. Booliiska waxaan uga mahad celinayaa oo waaxida dembaarista oo sarkaalka nagala joogo inaanaan is arag oo aanaan kiis annagoo ku daba jirnaa ama u baahan maaragtay aan wax ka weydiinayn aanaa u imaanin. Laakiin waa jiraan wariyaal la xiray oo hay-adaha amniga aan kala shaqaynay qaar ka mid a, laakiin mar walba booliiska waxaan uga mahad celinaynaa in ay yihiin responsible, nooga jawaabaan marka ay timaado arrin. Laakiin xarig waa dhaca. Jubbaland waxay ku jirtaa meelaha ugu hooseeya xagga xarigga oo saxafiyiintu ay la kulmaan ama hay-adaha warbaahinta. Laakiin meesha caqabada weyn ay saxafiyiinta Jubbaland ka haysata waxa waaye helista xogta. Dabcan arrintaasna xeeralyaha mar hore waa ku baraarujinay. Waxaa dayt lasoo hadal qaaday xarigga iyo suxufiyiinta markii qof laga xiro in ay isgarab istaagaan oo ay heestii iyo maasooyinkii difaaca lagu sameynayay ay codkooda aad loo maqlo oo ay sawaxankooda uu kor u soo baxo. Waxaan ka hadalnaa inta badan ma ahan saxafiga inaan la xiri karin ama inuu sharciga ka sarreeyo. Saxafigu intuusan mihnad la noqon oo saxafi noqon, muwaadin weeye. Wariyaasha kiisaskooda in ay dowladdu u aragto inay madani yihiin markii lala uu qofku la baxsanayo oo ay tahay inta laga xisaabtamaya xabsi in lagu sii jiro inaan loo arkin.
Waa ku mahadsan yahay Cabdulaahi sida uu su-aashaas uga jawaabay iyo sidoo kale faahfaahinta uuna siiyey. Sidoo kale si guud markaan ka hadlayno, Soomaaliya waxa ay kamid tahay meelaha ay wariyaasha badan ka shaqeeyaan, haddana aysan sida saxda u helin xuriyadda saxaafadda. Maxay tahay markaas sababta booliisku ay uga qayb qaataan in wariyaha shaqadiisa isagoo ku guda jiro xuriyadiisana aan sida saxda ama wadooyinka saxda loo marin xabsi loo geeyo ama loo xiro?
Bismillaah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaa Ilaahay mahadiis ah, Jubbaland intii saxaafadda hadda ay dhisnayd ama ay shaqaynayeen saxaafadda, ma aanan la kulmin qof wariye ah ama suxufi ah oo shaqadiisii iyo waajibaadkiisii ku guda jiro Oo booliisku ay waxyeelle u geysteen Jubbaland kama dhicin. Qof suxufi ah oo reer Jubbaland ah ama shaqadiisa ku guda jiro oo weli inta aan shaqada booliiska qaybta waaxda dambi baarista aan joogay oo la ii keenay oo aan xeerlaaliyaha guud ee Jubbaland aan u geeyana ma jirto ama xafiiska waaxda dambi baarista. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo shaqooyinka iyo waajibaadka suxufiyiintu Jubbaland ay ka hayaan, sida wanaagsan ee hufan ee aan annagu aanan oola kulmin iyagoo fal ku jira ama booliis iyo suxufiyiin isku dhacsan aynan hadda Jubbaland ka dhicin. Arrintaas ayada ah waxaan u malayn waa mid laga wada dharagsan yahay. Shakhsiga isagoo suxufi ah yuu faldembiyeed geli karaa ka aan ahayn midka saxaafadda ee uu ku jiro, shakhsi ahaantiisa wuu geli karaa faldembiyeed. Waxaan u malayn mas-uulku wuu ku celceliyey, waa madani, waa run, waa dhab, laakiin shakhsiga iskii isaga wuu u geli karaa faldembiyeed, crime wuu samayn karaa. Waana la suurtagal in ay yimaadeen ama booliisku riboodkaasi uu helay, obiga uu galay, laakiin dhacdooyin waaweyn oo saxaafadda iyo booliiska iyo isku dhac ama suxufi la xiray waxaan u malayn Jubbaland waayadii u dambaysay iyo markii horeba nama soo marin. Aad baad u mahadsan tahay, walaal.
Haddaa ku darsado, booliiska mar walba waxay ku mahadsan yihiin sa haddaa warkay ku bilaabayba. Booliiska Jubbaland, gaar ahaan kan Jubbada Hoose iyo kan Kismaayaba, marnaba iskugumaanaan imaanin saxafi howlihiisa ku jira oo lagu xadgudbay ama annaga oo erge ka ah oo dacwo ka ah ama ku raad joogna, marnaba lamaan aana kulmin. Waaxda booliiskana runtii wada shaqayn mustaqbalka inaan dambibaarista la yeelano waa rajeynayna, laakiin hadda intaan jirnayba kulan annagii ayagana dhexmaray ma jiraan. Intii urur ku shaqaynayena hal kiis oo shaqada saxaafadda ka madax bannaan oo qof saxafiya lagu soo eedeeyey ayaan goobjoog ka ahayn. Kaasna runtii si wanaagsan oo shuruucda iyo qawaaniinta iyo xeerarka gobolkeenna u gaarka ah ay leeyihiin ayaa loo maray, si fiican baana loo xaliyey, ay wanaag ku jiro. Laakiin ka annagu ka hadlayna waxaa waaye oo madaniga ah waa marka shaqada saxaafadeed lagu jiro. Waryuhu shaqadiisa markuu ku jiro waxaa waaye dembi kuma jiro, waa rayid, shaqo rayid ah ayuu hayaa oo mihnad ah. Khalad hadduu ka dhacana rayidnimo in loola dhaqmo ayaan aad u dhiirigelinaynaa.
Aad buu umahadsan yahay Cabdulaahi. Waa usoo laaban doonaa xeer ilaaliyaha. Markaan waxaan siin doonaa Foos Cali Cabdiraxmaan oo nagala joogtaa dhanka baarlamaanka. Horey wuxuu xoghayuhu uga dhawaajiyey in inta badan ay adag tahay helidda xogaha ee dhanka dowladda. Marka aan ka hadalno, ka baarlamaan ahaan, ma la shaqaysaan saxafiyiinta si ay ugu fududaato inay helaan xogtooda?
Mar kale waa mahadsan tahay, Xamdi. Dabcan su-aasha ka baarlamaan ahaan, saxaafadda ama wariyaasha maadaama ay yihiin hindhihii bulshada, dadka inta badan waxay sugayaan waa warsugayaal waxa meesha ka dhacay, ama haddii ay jirto munaasabad bulshada sida ay u ogaadaan, because wariyaha intaasoo malaayiin ayuu codkiisa wuxuu gaarsiin karaa bulsho ku kala nool meelo kala gedisan. Ka baarlamaan ahaan annaga si guud iyo si gaarba saxaafadda waan ula shaqeynaa. Haddii ay noqoto barnaamij inagu saabsan markaasi dhacayo, saxaafadda waan wargelinaa oo ay ka qayb galaan. Ka guddi ahaan, guddiga hadda dhallinyarada iyo cayaaraha iyo warbaahinta, anigoo hadda baarlamaanka aan ku matalo, iyaduna way noo dhiman tahay in saxaafaddii si gaar ah aan ula kulanno. Way jirtay saxafiyiin guddigeenna warbaahinta ee baarlamaanka uu la kulmay ururka Judge. Way jirtay xilligii dhisitaankeedii inka guddi ahaan guddigeennii baarlamaanka uu qayb ka ahaa ama aan ku jirnay sidii urur loo sameyn lahaa, maadaama ururka uu qayb weyn uu ka qaadanayo isku xirka saxafiyiinta.
Haddii hoggaan aynan lahayn ama urur uunan jirinna, saxaafadda si walbo ama dhinac walba looga faa'iideysan karo. In saxafiyiinta ururkaasi ay samaysteen judgena waan ugu mahad celinayaa in si guud iyo si gaar bay ula shaqeeyaan, maadaama urur ay ka tirsan yihiin. Meel looga soo hagaagana saxaafadda hadda ay leedahay Jubbaland. Intaasaan kusoo fiiriya.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay mar kale Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan su-aashaasi ay ka jawaabtay. Waa siin doonaa Profesor Cabdulaahi Sheekh Shaafici, balse markaana xeer ilaaliyaha. Saxafiyiinta Jubbaland marka ay xoga uga baahdaan dhinaca dowladda, gaar ahaan xeer ilaalinta oo adiga aad markaasi ka socotid, ma siisaan oo ma la wadaagtaan xogahaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa mahadsan tahay, Xamdi. Markan horta xogta inay dadweynuhu helaan, saxaafadduna gaarsiiso, dowladduna xogta bixiso ee la adeega bulsho waaye, dastuurkay ku qoran tahay, laakiin asluub iyo nidaam loo maray leedahay, iyo habdhaqan guud ahaan in la ilaaliyo ay mudan tahay, iyo shuruuc in la xaqdhoora ay mudan tahay. Taa waa taa. Horta sidaas agtida horta u hayaa ixtiraamkaas iyo wakaa. Ta kaloo labaad, dee inta weriyo meeshaa joogto, ama tan dowlad ha noqoto ama tan gaarka noqotee, tiim qof aan igu imaanin ee aan i waraysanin ma jira oo malaynaya. Laakiin hal mid baa idiin sheegayo oo xafiiska ka shaqeeyo duruufa gaar buu leeyahay, ee xafiis siyaasadeed kama shaqeeyo. Xogta aan hayo waa xog cadaaladeed oo laba dhinac taabanayso. Mararka qaarkood kama hor dhici kartid, mararka qaarkood xog qaarkood oo waxaan suurtagal ah aan lagu talagelin inaad bannaanka soo dhigto. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xeer ilaaliyaha. Waan soo gabagabaysanaynaa barnaamijkeena. Kadib mikrofoonka waxaan ku wareejin doonaa dadka halkaa nagala soo qaybgalay madashan quruxda badan, balse intaana soo gabagabayn ka hor, markaan waxaan mikrofoon ku wareejin doonaa dhanka wariyaasha iyo martida kale halkan ku sugan oo iyaguna su-aalahooda weydiin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Maxamed. Waxaan ka socdaa idaacadda Radio Kismaayo. Marka hore dhammaan waa salaamayaa dadka soo agaasimay munaasabadan qiimaha badan. Waxaan rabaa inaan xeer ilaaliyaha aan weydiiyo, qofka suxufiga ah haddii maanta uuba qalad ka dhaco, la rabo marka in oo lasoo xiro, sida caadada ah waxaa badan, siduu Cabdullaahi Khiyaar sheegay, guddoomiyaha xogayaha ururka judge, in qofkii ay askar iska soo kaxaysato laakiin hanaanka aan la marin. Jubbaland maxay tahay sharciga u degsan markii qof lasoo xirayo, wariye ah oo suxufi ah oo institution ka tirsan, institutionkiisiina uu war ka sii daayo loo qabsanayo? Maxay tahay hanaanka aada u martaan? Qolada booliiska ka socotana waxaa weydiin lahaa, haddii la rabo in la baaro xogta uu wariyahaasi bixiyey, siday sax ku tahay, inay xogtiisa sax tahay inay saxsanayn, iyada qudheeda hanaan nooceeya ayay u maraan baaritaankaas? Maxaase xuquuqah oo uu leeyahay wariyahaas la xiray inta uu xabsiga ku jiro, iyo habdhaqan nooceeya ayaa maaragtay loola dhaqmaa oo xuquuqdiisana lagu ilaaliyaa? Intaasaan kusoo koobayaa, oo mahadsantiin.
Dhammaantiin mar kale waad mahadsantihiin. Su-aasha oo walaalkay Axmed Koronto uu weydiiyey oo ah hanaan noocee ah booliisku ay u adeegsadaan in ay soo xiraan suxufi ama bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Waxaa jira booliisku qofka dhibanaha ah oo dhibka gaaray oo soo dacwooday, kow wuxuu ka bilaabaa buugga dhacdooyinka OB-ga la geliyaa qofka waxa uu ka dacwoonayo. Marka koowaad waxaa jira rasiid. Qofka markuu qofku yidhahdo hebel dhibkaasuu ii geystay ama nabarradaasaa igu yaalla ama falkaasaa igu dhacay, warqad baa la siiyaa oo loo geeyaa qofka laga dacwoonayo oo uu dhibanaha u geeyaa. Weliba wuxuu ugu dhiibi goob markhaati leh Inuu yidhahdo: "Hebelow, warqadanaan wataa, waa ku soo dacweeyey, saldhiggaan ka socdaa, warqadan qabso, adaan dacwo ka ah." Qofka la dacweeyey warqadaas, mar haddii warqad booliis ay tahay, qofka bini aadamka wax kastaa ka iman kara. Qaar waa ku diidayaan, qaarna waa ku ogolaanayaan. Hadduu warqadaa ka qaabilo oo uu yimaado, waa khayr. Hadduu iman waayo, isgaarsiinaa taala, line by landline baa xafiiska yaalla, waa la wacaa qofka haddii nambarkiisa markaa la garanayo, ama uu yidhahdo hebel baa la yidhahdaa, nambarkiisana waa kanaa, waa la wacaa, saasuu ku yimaadaa. Waxaa jirta riboodyo warrant maxkamadeed lagu soo qabto, ama suxufi ahaaw ama bulshada qaybaheeda kala duwan ka mid ahaaw. Xafiiska maxkamadda warqad ka soo baxday oo warrant ah ayaa saldhigga dhexe la keenaa, saasaana qofka lagu soo qabtaa. Waxaa jira kiisas emergency ah ama markaaba dhacay ama faldambiye dil ah oo aan u baahnayn warrant, ma u baahno warrant, sida qof la dilay oo kale oo qofkii dilay halkaa uu marahayo, warrant uma baahno. Kufsigoo kale warrant uma baahno. Qofki haddii markaaba uu xaadir yahay, uu taagan yahay oo falka gacanta kula jiro, waa la qabani. Kadib buugga dhacdooyinkaa la gelini, warqadtaana xeeraalinta loo diri oo loo sheegay hebel hebel in falkaas uu galay, saacaddu markay intaa ahayd, goobtaasna uu ku galay. Warqadda taarkaa waxaad isaga hormarini xeerlaalinta. Xeerlaalinta dhaatada gashana markaad berri maxkamadda xeerlaalinta horgeyso, qofka riboodkiisa waa lahay already, shalay 4 saac saacaddu markay ahayd, goobtaas, buugga dhacdooyinka. Haddana horumar baa la sameeyey oo waqtigu waa iska sii casri, online system baa lagu shaqeeyaa. Taasi uma baahno warrant.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ku hormaraya ninka Axmed Cabdi, Raadiyo Kismaayo ka socdo. Wuxuu yidhi sharcigu habkee uu tilmaamaa in weriyaha loo xiro? Horta weriyuhu wuxuu tilmaama habka wax loo xiro, weri gaar kuma ahee, dadkoo dhan baa hab loo xiro loo maro sharcigu tilmaamaya. Laakiin weriyuhu waxaa u dheer mihnad gaar ba uu ka shaqeeya. Waxaa loo qabsan karaa war uu deeyey oo si sheegay macluumada. Markaas weriyahu sidaa ay tahay ee mihnadiisa gaarka loo haysto, marka falka dembiyadiidu ama kiisaska madani ha noqdaane oo dadka caadi uu la mid yahay oo dacwadaha u gaarka ah ee bulshada dhexdeeda ka dhex dhaco oo weriyaha bulshada uu ka mid yahay ay dhacdeen, waa sidaas.
Magacaygu waa Cabdimajiid Cabaas Aadan, Radio Kismaayaan ka socdaa. Waxaan rabaa inaan laba su-aalood ku biiriyo. Mid waxay toos ugu socotaa xeer ilaaliyaha Maxamed Sheekh Cusmaan Saciid. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, xeer ilaaliyaa tahay, tusaale qofka saxafiga ah haddii xitaa faldembiyeed uu galo, waxaa dhacda in qofkaas jirdil loo geysto. Xafiiskaaga maxaa kaga qorsho ah haddii qofka isagoo xitaa ay ciidamadu soo qabtaan jirdilka loo geystay? Xafiiskaaga wax qorsho ah ma ugu degan yahay? Taas waa taas.
Waa tii aan hor u sheegay, asigoo la jijiidin, la jirdilin baa si caadi oo normal ah dacwada loogu yeeraya. Ka jawaabisteedana saa laga rabaa. Laba unbay noqon kartaa: wixii waa lagu waayey iyo waa lagu helay. Marka xufka xorriyadda laga qaadayo oo weriyuhu waxaa waaye waa laba mar: waa mar laga baqaayo inuu caddeemihii la waayo baabi'inaya ninka qofkan, iyo mar inuu fakanayo laga yaabo. Haddii laakiin labadan bood laga aamin qabo oo ninkaan uu weriyuhuna fakanaynin, macluumadiina caddeemahanu meel halkaa baabi'inin, waa suurtagal qofka, waana sharcigu u ogol yahay inuu bannaanka joogo sidaa dacwadiisu ku socoto. Dacwadin waxay noqon karta, waxay ku dhammaan kartaa qofkaana waa dembi laabe iyo dembiile, halkay ku dhamaanta waa intaa. Waa weriyuhu ma maxkamadaha ciidamada ma la saari karaa? Maya, waay taas waa maxkamadaha rayidka la saaraa, booliis baa la maraaya, xeer ilaalin baa la maraaya, dadka caadiya normalka loo maraya. Marka fantastic bay weydiiya malenaya.
Tan kale waxaan doonayaa inaan weydiiyo booliska dembi baarista oo uu nagala joogo Dhame Shukri Faarax. Waxaa inta badan aad baaritaan ku sameysaan qofka dembiyada markaas lagu soo ogo. Haddii in case ee dhacdo in qof wariye ah Hay-ad kale oo hay-adaha amniga ka mid ah ay ku xadgudubto, waa maxay idinku markaa qorshaha ama ajandihiina, iyadoo haddii ay arrinka ama kiiska qofka lagu soo eedeeyey aadan waxba kala socon, hay-ad kale ay xerto, saameyn intee in la eg ayay qaybta ama waaxdiina dembi baarista ay ku yeelan kartaa? Intaasaan kusoo koobaya su-aalahayga. Aada umahadsantiin.
Su-aasha labaad ee kale ee haddii aan ka jawaabo oo ah hay-ad kale haddii ay qabato qofka suxufiga ah, actually qofka suxufiga waaba la qabtayba, kuma iman karo, laakiin xogtii aa heshay, waxaan la xiriireynaa hay-adaha kale ee aad sheegtay, madaxda iyo saraakiisha xukunto, hadduu kiiska iyaga quseeyo. Wabilahi towfiiq, meeshaasay ku egtahay. Hadduusan quseyn, waxaa jira xeeralaaliye, xeeralayaal badan baa jooga, xeeraaliyihii guud baa jooga. Haddaad u dareento qofkaasi in dacatii ama xadgudub loo geystay ama riboodkii lagu siiyo uu yahay mid mudan inaad follow up ku samayso, hay-adaha kaleaan la xiriirnaa ee mas-uuliyadda nala hayo ee shaqada nala hayo, sida xeerlaaliyaha iyo wixii la mid ah. Aad baan u mahadsantay.
Magacaygu waa Sumaya Cali Same, waxaan ka socdaa warbaahinta Jubbaland TV. Su-aasheeda koowaad waxa waaye, xeerlaaliyaha waxaan rabaa inaan weydiiyo, ma jiraa nidaam ama qorsho idinkaga degsan dhanka saxaafadda oo markuu saxafigu dembi galo aada ku dhaqdaan?
Sumayo oo Jubbaland TV ka socoto, maxaa qorsho ugu degan xafiiska xeerlaaliyaha? Annaga qorshe kale ma leenay. Horta siyaasad kama shaqeyna. Markii hore kuu sheeg, xeerar baa ka shaqaynaa, shuruuc baa ka shaqaynaa. Shuruucdana wax jeebkaa nagu jiro annaga noo qarsoon ee aan cid kale arkayni maahan, waa wax qoran, af Soomaali ku qoran, qof kale waa akhri karto. Marka annaga qorshaha noogu degsan waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, Sumaya, qorshaha noogu degsan waxaa waaye haddii saxafigu dembi galane ciqaabtii u mudnaa iyo habkii u mudnaa inaan marsiino. Haddii uu dembi galane naga badbaado, saaxiibba noqono, magaaladu uu joogo weliba hooshiisii shaqadiisa uu haayan ku garab istaagno. Intaa qorshaha noogu deg intaa waa.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijkani lagu falanqeynayay xorriyadda saxaafadda, FUSOJ iyo UNSOM ay iska kaashanayeen oo halkan Ustaad Faarax iyo tiimkiisa ay noo keeneen. Runtii waa banner aada qurux badan. Waqtigoo nagu dheeraadana waxa ay markaasi muujinaysaa sida markaasi su-aalahaad u weydiiseen iyo dhammaanteena wax ogaano ay u baahan tahay. Mas-uuliyiintii barnaamijka nagala qayb galay aad iyo aad baan mar kale ugu mahad celinaynaa. Maxamed Sheekh Cusmaan, xeer ilaaliyaha oo su-aalaha ugu badan la weydiinayey, Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan oo baarlamaanka ka socotay, gaar ahaan guddiga dhanka arrimaha warbaahinta, Professor Cabdulaahi Sheekh Shaafici oo ka socday dalada Junso, Cabdulaahi Cabdiraxmaan, xoghayaha ururka suxufiyiinta Jubbaland Charge, sidoo kale Shukri Faarax Ducaale oo dhanka booliska, gaar ahaan dhinaca dambi baarista ka socday, iyo sidoo kale Dhame Cali Somow oo isagana ka socday booliska. Dhammaantiin waa ini mahad celinaynaa. Barnaamijkan waa soo gabagabeyneynaa. Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Ustaad Faarax.